Waa tahay, Somaliland weeye meesha sawirada halkan idinka muuqata, isla markaasna waxaa lagu xusayaa maalintii la aasaasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya xubinna ka, isla markaasina isku sheegaba inuu yahay hooyada federaalka ee Soomaaliya. Gudaha Somaliland ayaa calankiisa lagu dabaaldegaya. Sidoo kalena shacabka Somaliland ayaa markii ugu horreysay indhahooda oo 15 ah ku arkaya in gudaha magaalada Hargeysa oo caasimadda Somaliland lagaga dabaaldegayo calanka Puntland oo ka tirsan maamul goboleedyada ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxaa ku dhacay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Maxaa keenay in xilligan maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa koonfurtu, uu dabcan ku dabaaldego gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay xayiraad dhanka safarka ah kusoo rogtay fanaanka Maxamed Siciid BK oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee reer Somaliland, kaasi oo qorsheynayay inuu safar ugu ambabaxo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasina uu kaga qayb galo munaasibadda 1da Agost oo ah maalintii la aasaasay maamul goboleedka Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Labadaasi qodob ayaanu falanqeynaynaa. Sidoo kale waa aan dul istaagi doonaa waxa ay uga dhigan tahay shacabka Somaliland in dhammaan dhacdooyinkan ay ka dhacayaan magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Somaliland 35 sano ka hor waxa ay sheegtay inay tahay dal madax bannaan oo aan haba yaraatee wax la wadaagin koonfurta Soomaaliya inteeda kale. Laakiinse intii uu talada Somaliland yimi madaxweynaha hadda jooga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waxaa markii ugu horreysay gudaha Somaliland lagu arkay calanka mid ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, kaasi oo ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaasna looga dabaaldegayo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale xubno iyo sidoo kale siyaasiyiin iyagu taabacsan xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana waabay hambaliyeeyeen, sidoo kalena waa ay taageerseen. Cabdiraxmaan Ciro qudhiisu waxa uu sheegay in uu Siciid Cabdilaahi Deni ay yihiin saaxiib dhow, islamarkaasina uu kala shaqeeyey nabadii ka dhacday deegaanka gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo, taasi oo uu ku sifeeyey inay ahayd arrin loo baahnaa oo ay laba dhinacba ka shaqeeyeen. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro shacabka Somaliland waxay u arkaan markan in maqaamkoodii siyaasadeed ee halka sare joogay hoos loo dhigay, islamarkaasina lagu soo celiyey inay Somaliland tahay mid ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, islamarkaasina aan wax farqiya u dhaxayn gebi ahaanba Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Haddaba gudaha Hargeysa waxaa qabsaday muuqaalo dadyo sita calanka maamulka Puntland, kuwaasi oo ka dabaaldegaya gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina calanka maamulkaasi sita, iyaga oo si weyn ugu faraxsan calanka Somalilandna kusoo laraya, taasi oo u muuqata in shacabka Somaliland ay markan u arkaan in Somaliland ay noqotay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Wixii ay dadku sheegayeen ay runba tahay, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana ay si fudud u dhaxal wareejisay dhammaan siyaasadii arrimaha gudaha Somaliland, sidoo kalena markan Somaliland loo arko inay ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya. Geesta kale fanaanka Maxamed Siciid BK iyo sidoo kale qaybo ka mid ah wariyayaasha Somaliland ayaa la sheegay in lagu marti qaaday magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaasina halkaasi ay kaga qayb galayeen munaasabadda 1da Agosto. Laakiinse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba iyadu joojisay, islamarkaasina dib u celisay fanaanka. Haddaba qodobada ugu waaweyn ee dabcan ka hor istaagay fanaanka ayaa la sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ogaatay tegitaankiisa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaasina way celisay, iyadoo sheegtay inay ka hor istaagtay madaarka caalamiga ah ee Cigaal International. Sidoo kalena waxa uu fanaanku ahaa inuu ka dhoofo garoonka Cigaal, islamarkaasina uu ka qayb qaato munaasabadda 1da Agost oo ka mid ah munaasabadaha maamulka Puntland uu leeyahay. Haddaba ujeedka safarka fanaanka Maxamed BK waxa uu ku wajahnaa magaalada Garowe, sidoo kalena waa xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo qorshuhu ahaa inuu ka qayb qaato bandhig faneed lagu ku saabsan munaasabadda xuska sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay aasaaska maamulka Puntland ee 1da Agost. Dabcan sababta xukuumadda Somaliland u diiday ayaa la sheegay in ay tahay arrin iyada u gaar ah, islamarkaasna looga baahan yahay cid kasta oo gebi ahaanba aadaysa magaaladaasi Garowe in ay iyadu ka amar qaadato xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba fanaanka Maxamed Siciid BK ayaa dabcan qoraal uu soo qoray waxa uu sheegay, islamarkaasina uu si weyn ugaga falceliyey qaabka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ugu hor istaagtay Waxaanuu sheegay in uu gebi ahaanba xidhay shandadihiisa, sidoo kalena uu diyaar u ahaa inuu ku tago magaalada Garowe arinta ka qaybgalka 1da Agost, laakiinse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay baajisay. Waxaanu ku soo qoray qoraal kooban: "Waan ka baaqday safarkaygii maanta aan ku aadi lahaa Puntland, waanan jecelahay inay la dabaaldego, laakiin waa ii siroobi weday, dhib badanna waan kala kulmay. Wixii igu dhacayna dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Bulshaweynta Puntland iyo sidoo kale madaxdeedana aad baan u salaamayaa, isla markaasina waxaan leeyahay guuleysta." Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro haddii aad ku ogeyd gudaha Somaliland oo haa iyo maya iyo kala socod siyaasadeedba ay ka jiraan, haddana waxay ku darsatay guud ahaanba in la fahmi waayo waxay doonayso iyo waxay diidayso. Hargeysa waad u jeedaa sawiradan iyo muuqaaladan ka imanaya, waxaa looga dabaaldegayaa maamulka Puntland, sidoo kale waxaa la hambalyeynayaa 1da August, laakiin fanaanka Maxamed Siciid BK oo isagu u socda inuu ka qayb galo munaasabadaasi 1da August waa loo diiday. Sidoo kalena waxaa loo arkaa gebi ahaanba in uu yahay far dheeraatay, isla markaasina halkiisa ayaa lagu joojiyey. Haddaba wixii warar ah iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyin ah kasoo kordha dhacdadan iyo sidoo kale wararka warbaahinta Dhigaal kala waa tahay. Somaliland weeye meesha sawirada halkan idinka muuqata, isla markaasina waxaa lagu xusayaa maalintii la aasaasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya xubinna ka, isla markaasina isku sheegaba inuu yahay hooyada federaalka ee Soomaaliya. Gudaha Somaliland ayaa calankiisa lagu dabaaldegaya, sidoo kalena shacabka Somaliland ayaa markii ugu horreysay indhahooda oo 15 ah ku arkaya in gudaha magaalada Hargeysa oo caasimadda Somaliland lagaga dabaaldegayo calanka Puntland oo ka tirsan maamul goboleedyada ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa ku dhacay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, maxaa keenay in xilligan maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa koonfurtu, uu dabcan ku dabaaldego gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay xayiraad dhanka safarka ah kusoo rogtay fanaanka Maxamed Siciid BK oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee reer Somaliland, kaasi oo qorsheynayay inuu safar ugu ambabaxo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasina uu kaga qayb galo munaasibadda 1da August oo ah maalintii la aasaasay maamul goboleedka Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Labadaasi qodob ayaanu falanqeynaynaa. Sidoo kale waa aan dul istaagi doonaa waxa ay uga dhigan tahay shacabka Somaliland in dhammaan dhacdooyinkan ay ka dhacayaan magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Somaliland 35 sano ka hor waxa ay sheegtay inay tahay dal madax bannaan oo aan haba yaraatee wax la wadaagin koonfurta Soomaaliya inteeda kale. Laakiinse intii uu talada Somaliland yimi madaxweynaha hadda jooga ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaa markii ugu horreysay gudaha Somaliland lagu arkay calanka mid ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, kaasi oo ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isla markaasna looga